Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan gaara ka yeeshay xaalada guud ee wadanka. Haddaba qodobadii ay sida gaarka kulankooda diiradda ugu saaranayeen kugu soo gudbi doonaa wararkeena. Danaha ay dowladda Kenya ka leedahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo soo shaacbaxay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in hadda wixii ka dambeeya qofkii Soomaaliya ku dhinta loo aqoonsan doono inuu geeriyooday cudurka coronavirus. Golaha wasiirada dowladda Jarmalkuna waxay muddo kordhin u sameeyeen howlgalka la dagaalanka burcabadeeda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenyana, waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku dalbadeen inay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato heshiiskii dhexmaray Axmed Madoobe iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland. Saldhigga dowladda Maraykanku ay ku leedahay wadanka Jabuutina xayiraad ayaa la saaray, sababtu waa maxay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Nigeria oo xil cusub u magacaabay qof mar horeeta geeriyooday, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo eedeyn cusub kala dul dhacay dowladda wadanka China. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaaga, hore u gaar oo lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara ka yeeshay xaalada guud ee wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa kulan gaara ka yeeshay xaalada biniaadantinimo ee ka jirta gobolada qaar ee Soomaaliya iyo sida dowladdu ay uga falcelinayso. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay isla qaadaan dhigeen fatahaadaha uu sameynayo xilligan webiyada Shabeelle iyo Juba iyo sidoo kaleeta daadadka roobabku ay dhigayaan khasaaraha ka dhashay, sida magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku wargeliyey inuu qaado tillaabooyin muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya oo lagu garab istaagayo dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadaha iyo sidoo kaleeta daadadka ay soo rogayaan roobabka ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa sheegay in looga baahan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay la timaado qorshe cad oo ku wajahan musiibooyinka dabiiciga ee inta badan kusoo laalaabanaya gudaha wadanka iyo sida loo wajahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isla lafaguray sida looga gaashaaman karo musiibooyinka iyo fatahaadaha inta badan ka dhacaya Soomaaliya oo ay sababaan webiyada oo xilli roobaadyada soo fataa iyo roobabka ku dhifta meelaha gotimaha, sida magaalooyin ka dhaca deegaanada Puntland iyo qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo inta badan xilli roobaadyada biyo ay kusoo rogmadaan, kadibna dadka waxyeelo ay kasoo gaarto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in fatahaadii ka dhacday magaalada Jawhar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aysan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarku weli aysan cashir ka baran, taasoo muujinaysa inuusan jirin diyaargarow weyn oo ku aadan arrimaha masiibooyinka oo inta badan xilli roobaadyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u bandhigay madaxweynaha qorshaha ay wado xukuumaddu ee ku aadan sidii loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meelaha ay dhibaatooyinku ka dhaceen ee ku aadan fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kaleete daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho, waxyeelo badan ay iska soo gaartay dadkii ku noolaa magaaladaasi.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha u bandhigay in ay dadkii ku sugnaa magaalada Qaro ay dowladdu gaarsiisay gargaarkii ugu horreeyey, islamarkaasna ay akoonka ku shubtay 1 milyan oo loogu talagalay dadkaas in wax lagu qabto, isagoo sidoo kaleta ra-iisul wasaaruhu sheegay inay wadaan qorshe ay gargaar ku gaarsiinayaan dadka ku sugan magaalada Baardheere oo kusoo fatahay webigu, islamarkaasna waxyeelo xoogan ay ka gaartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa rajo weyn ka muujiyey sida ay guddiga kahortaga masiibooyinku ay u wadaan dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan inay gargaar ku gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatooyin ku gaareen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iska xog wareysta sida loola tacaali karo xaaladda wadanka oo iskugu jirta ka hortaga cudurka COVID-19 iyo xakameyntiisa iyo ka jawaabitaanka arrimaha bilaantinimo ee ka jira gudaha wadanka, waxayna isla qaadaa dhigeen inay muhiim tahay in la sameeyo ka hortag buuxa ka hor inta aysan musiibooyinku aysan dhicin. Cudurka coronavirus ayaa labada mas-uul iska xog wareystay, waxayna sheegeen inay lagama maarmaan tahay in tillaabooyinka dowladda Soomaaliya lasii xoojiyo, iyadoo hoos loo dhigayo isku imaatinka iyo kulamada si loo yareeyo cudurkaas inuu gudaha Soomaaliya faafitaankiisu uu ku noqdo mid si weyn ugu faafaya, maadaama iminka dadka cudurkaasi laga helay ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 600 oo qofood. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dhexda u xirtaan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha coronaviruska iyo gargaaritaanka shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka wadanka ka dhacay. Danaha dowladda Kenya ay ka leedahay deegaanada Jubbaland ayaa soo shaacbaxay xilligan. Dowladda wadanka Kenya ayaa lagu waramayaa xilligan inay doonayso inay qeyb cusub oo kamid a badda Soomaaliya ay la wareegto. Sidaynu ku helayno ilo lagu kalsoon yahay, dowladda Kenya ayaa dadaal ugu jirta siday u hana lahayd qeybo kamid a badda Soomaaliya, gaar ahaana xeebta dhacda deegaanada Jubbaland. Si gaara dowladda Kenya waxay u danaynaysaa inay la wareegto xeebta magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay ku haminayso inay magaalada Kismaayo noqoto meel bugdhig u ah ganacsiga dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer la sheegay inay kulan kula qaateen magaalada Nairobi madax ka socota Kenya, ayna ka wada hadleen arrimaha badda, waxayna dowladda Kenya doonaysaa inay sii hagaajiso xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland si sare loogu qaado arrimaha ganacsiga iyo wada shaqeynta Jubbaland iyo dowladda Kenya. Kenya waxay u aragtaa xeebta magaalada Kismaayo mid muhiim u ah dowladda wadankaas, islamarkaasna waxay danaynaysaa inay dowladda Kenya sheegato qeybo ka mid a xeebta deegaanada Jubbaland, taas oo noqonaysa mid dhabarka ka jabinaysa dacwadii horeete ee taalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ay Soomaaliya u gudbisay kadib markay dowladda Kenya sheegatay qeyb ka mid a xeebta Soomaaliya. Iminka dowladda wadanka Kenya dadaalada ay wado waxaa ka mid a taageero xoogan oo ay siinayso madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, ayna doonayso inay dowlad goboleedka Jubbaland ka taageerto arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta deegaanada Jubbaland. Taasi bedelkeedana ay Kenya danaynayso inay kula wareegto qeybo ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo sameynaysa arrimo ganacsi oo dadka Soomaaliyeed lagu ilduufinayo, ayna muujinaysa in dowladda Kenya ay ka leedahay qorshaha kaliya ay deegaanada Jubbaland ay tahay wada ganacsiga dadka ku nool deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeta dadka ku nool Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xuduud ka leh deegaanada Jubbaland qeybo ka mid ah, waxayna dowladda Kenya halkaasi ka wadaa faragelin xoogan, sida ay dowladda Soomaaliya hore u sheegtay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee kulanka la qaatay dowladda Kenya ayaa ilaa iyo haatan soo bandhigin waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac, balse ila madax bannaan ayaa sheegay in labada dhinac isla lafagureen sida ugu sahlan ee la iskaga kaashan karo arrimaha ganacsiga iyo ka faa'iideysiga xeebta dheer ee ku teedsan deegaanada Jubbaland. Lama oga sida dowladda Kenya ay ugu hirgeli doonto qorshaheeda ah ku qabsa ku qadimaysida oo ay ku doonayso inay ku hanjabiso qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay kaga guuleysato Kenya lahaanshaha badda Soomaaliya oo hore Kenya ay u sheegatay, islamarkaasna iminka taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa la filayaa inay dhageysato bisha Juun ee sanadka 2020-ka dacwadda taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo dowladda Kenya ay doonayso inay samayso marmarsiyo kaleeto dhabarka ka jabi kara dacwadaasi.
Muddooyinkii dambeeta dowladda Kenya waxay dadaal xoogan ku bixisay sidii loo heshiisin lahaa Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland, taasoo dhabarjab ku noqotay dowladda Kenya inay danaheeda ka fushato magaalada Kismaayo, maadaama isbedel doonka Jubbaland ay deganaayeen magaaladaas, islamarkaasna ay laf dhuungashay ku noqdeen, iyagoo soo sheegi jiray xilli kasteeta kulamada dhexmara dowladda Kenya iyo Jubbaland, kuwaas oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Iminka waxaa muuqata inay dowladda Kenya ku guuleysatay in lasoo afmeero khilaafkii u dhexeeyey madaxda maamulka Jubbaland iyo golihii isbedel doonka Jubbaland oo iyagu dhowaan lagu heshiisiiyey magaalada Nairobi. Kenya sidoo kalete waxay danaynaysaa in dib u heshiisiinta deegaanada Jubbaland ay ka qayb qaadato si howlaha ganacsiga iyo isku socodka Jubbaland iyo dowladda Kenya loo hagaajiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in wixii maanta ka dambeeya qofkii ku dhintay gudaha Soomaaliya loo aqoonsan doono inuu u dhintay cudurka coronavirus inta ay taagan tahay xaaladda cudurkaasi. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qof kasteeta oo dhinta loo aqoonsan doono inuu dhintay COVID-19. Waxa uu sheegay inaan waxba la isku sheegin qandhada oo dhan oo coronaviruskana la qariyo, islamarkaasna dadku ay gudaha Soomaaliya ku dhintaan ayagoo aan baaritaan la marin. Balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan doonto hadda wixii ka dambeeya qofkii ku dhintay gudaha Soomaaliya inuu u dhintay cudurka coronavirus. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligan ay sii kordhayso faafitaanka cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in wadarta guud ee dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya inay gaarayso ilaa iyo 600 oo qofood. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda ay wado dadaalo xoogan oo ay ku doonayso cudurkaas in lagu xakameeyo, wuxuuna sheegay in hadda kadib loo aqoonsan doono qofkii ku dhintay gudaha Soomaaliya inuu u dhintay COVID-19, iyadoo laga tusaale qaadanayo sida cudurka u faafayo. Hadalka wasiir Maareeye ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay dhowr warbixinood oo ku aadan cudurka coronavirus iyo sida looga hortegayo. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in dadaallo xoogan ay ugu jirto sidii cudurkaasi loo yaray lahaa. Dad badan ayaa gudaha Soomaaliya ku geeriyooda iyagoo lagu sameyn wax baaritaan ah. Hadalka wasiir Maareeye ayaana la ogeyn sida u dhaqan geli doono, maadaama dadka qaarkood iyagoo la geyn wax isbitaal ay geeriyoodaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay dhowr qofood oo u dhintay cudurka coronavirus, kuwaasoo kor u dhaafaya 20 ruux. Sidoo kaleeta coronavirus Soomaaliya waxaa ka bogsooday dad ku dhow 30 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa dadaalada kala duwan ee maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ugu jiraan sidii cudurkaasi loo maaray lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid a maamul goboleedyada gaarsiisay lacag lagula dagaalamayo cudurkaas, sidoo kaleetana waxay agab caafimaad u dirtay qeybo ka mid a dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in dadaalada socda ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaana ayna dowladdu sii xoojin doonto. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la yareeyo shirarka ay iskugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada si aan cudurka loo faafin. Wasiir Maareeye ayaana si gaara ugu mahad celiyay madasha xisbiyada qaran oo baajiyay kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ay ku arisan lahaayeen xaaladda guud ee wadanka iyo siday u samaysan lahaayeen hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin. Wuxuuna sheegay in sababta loo baajiyay kulankaas uu ahaa in cudurka laga hortago, isagoo bogaadiyey in madasha xisbiyada qaran ay qeyb ka qaataan ka hortaga cudurka coronavirus. Golaha wasiirada dowladda Jarmalka ayaa muddo korin u sameeyey howlgalka la dagaalanka burcabadeeda dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka ayaa kordhiyay muddada uu soconayo howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda ee loo soo gaabiyo Atalanta Operation. Jasiiradda Naval News ee ka faalloota howlgalada badaha Midowga Yurub ayaa waxa ay qortay in howlgalku uu ku dhacayay uuna waqtigu uga ekaa 31-da bisha Meey ee sanadkan 2020-ka. Waxa ayna Midowga Yurub sheegeen inay isku raaceen in howlgalkaasi lagu daro sanad kale, taas oo micnaheedu tahay inuu soconayo howlgalku ilaa iyo 31-da Maajo sanadka 2021-da. Baarlamanka dalka Jarmalka ayaa loo gudbiyey muddo kordhinta si ay uga hadlaan kadibna ay u codeeyaan.
400 oo askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Atalanta ayaa qeyb ka ah ciidamo badan oo fadhiya badweynta Soomaaliya, waxa ayna kaalin kasoo qaateen yareynta burcabadeedka Geeska Afrika sanadihii ugu dambeeyey. Xubno ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo dhoweeyaan heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya waxay bogaadinayaan qoraal isdaba yaalay oo kasoo baxay maalmihii lasoo dhaafay saaxiibada Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihii isbedeldoonka Jubbaland, kaas oo ay soo dhaweeyeen wadamada UN-ka, USA, AU iyo UK iyo dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa iyo 11 xubnood ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalada kasoo yeeray beesha caalamka ee heshiiskaasi ay kusoo dhaweeyeen. Xildhibaanadu waxa ay soo saareen qodobada hoos ku xusan. Kow, waxa ay hambalyo u dirayaan heshiiska siyaasadeed ee dhexmaray madaxda isbedeldoonka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ay ku gaareen magaalada Nairobi. Madaxdaas oo wada xeeriyey marxalada adag ee uu marayo dalku iyo duruufaha ka jira deegaanada Jubbaland, sida amniga, dhaqaalaha ee ku xiran deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland xilligan, iyagoo isku tanaasulay. Labo, xildhibaanadu waxay mahad iyo bogaadin u dirayaan saaxiibada Soomaaliya ee ayagu soo dhaweeyey heshiiska, saaxiibadaas oo aynu kor kusoo xusnay, islamarkaasna si gaara u soo dhaweeyey heshiiska dhexmaray Axmed Madoobe iyo golaha isbedeldoonka. Saddex, xildhibaanadu waxay soo dhaweynayaan heshiiskii ay gaareen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii horeetay Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo sidoo kaleeta xalinta khilaafkii ka dhashay doorashadii dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhacday Febraayo 2020-ka magaalada Dhuusamareeb. Afar, xildhibaanadu waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in ay soo dhaweyso heshiiskii siyaasadeed ee dhexmaray madaxda maamulka Jubbaland iyo isbedel doonka. Shan, xildhibaanadu waxay xukuumadda uga mahad celinayaan taageerada dhaqaale ee u fidisay dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Lix, iyadoo laga duulayo ka hortaga fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeelle iyo saameynta weyn ee uu ku yeesha nolosha iyo hantida Soomaaliyeed, gaar ahaana degmada Baardheere oo fatahaada webiga Jubba uu dhibaato weyn u geystay, waxa ay isla garteen in dadkaasi loo sameeyo gurmad, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay dadkaasi kaalin weyn ka qaadato sida gargaar loo gaarsiin lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badanana gacan loogu fidiyo. Saldhigii dowladda Maraykanka ay ku leedahay wadanka Jabuuti ayaa xayiraad lagu soo rogay. Warbaahinta RFI oo laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa waxaa iyagoo soo xiganaysa wargees qora arrimaha militariga Maraykanka waxay daabacday in saldhigga militari ee Maraykanka ee Jabuuti xayiraad lagu soo rogay kadib markii laga helay kiiskii labaad oo coronavirus. Qofka labaad ee cudurka laga helay ayaa laga qaaday dalka Jabuuti. Arrintaasna waxa ay horseeday in xayiraad lagu soo rogo saldhigaas oo bixinaya istiraatiijiyadda militari ee guud ahaanba Bariga Africa. Waxaa lagu sheegay sababta dhaqdhaqaaqa loo xanimay sidii loo yaray lahaa faafitaanka COVID-19. Warbaahinta RFI ayaa waxa ay intaasi ku dartay taliska militari ee Maraykanka uu Talaadadii toddobaadkan u diyaargaroobayay inuu xibno ka tirsan askarta magaalada Jabuuti degan lagu xareeyo meel ka mida saldhigga. Tallaabadan ayaa lagu qeexay mid meel gaara lagu doonayo. Tillaabadaas ayaa lagu qeexay mid kumeel gaara, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska militariga Maraykanka oo ay soo xigtay wargeys lagu magacaabo Stars and Stripes oo asagu ka faallooda arrimaha militariga Maraykanka. Dalka Jabuuti ayaa laga diiwaan geliyay kiisas gaaraya 1077 kiis oo coronavirus, waxaana la xaqiijin ilaa iyo haatan laba qofood oo kaliya ay u geeriyoodeen.
Marka laga soo tago saldhigga militari ee Maraykanka ee laga helay kiisaska la xiriira COVID-19, waxay dowladda wadanka Jabuuti martigelinaysaa saldhigyo waaweyn oo uu ka mid yahay midka militariga Faransiiska, oo ah wadankii horey u gumaysan jiray Jabuuti. Saldhigga Faransiiska waxaa ku sugan ilaa 1400 oo askari, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaleete oo Jabuuti ku yaala saldhigyo ay leeyihiin ciidamada badda Faransiiska. Xayiraadan ayaa noqon doonta mid dowladda wadanka Maraykanka ay ku doonayso in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha wadanka Nigeria ayaa xil u magacaabay qof 2 bilood ka hor geeriyooday. Madaxweynaha wadanka Nigeria Maxamedul Buhari ayaa waxa uu nin dhintay u magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi hoostaga dowladda. Maxamedul Buhari ayaa warqad ay ku qoran yihiin magacyada 37 qofood waxa uu diray aqalka sanadka si ay u ansixiyaan, balse madaxweynuhu kama uusan warhayn ninkan uu xilka u magacaabay oo asagoo geeriyooday bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxa warbaahinta xafiiska madaxweynaha wadanka Nigeria ayaa sheegay in madaxweynuhu xilkaasi magacaabay xilli uu noolaa ninkani 2da bilood ka hor geeriyooday, islamarkaasna xilligan uu madaxweynuhu uusan ka warhayn geeridiisa. Waxa uu dhintay isagoo magacaaban xilli uu sugayay in xildhibaanada sanadku ay ansixiyaan. Wararka ku saabsan geerida waxaa la xiriira laga sameeyey ma jirto, islamarkaasna dowladda lama soo ogeysiin. Sidaas ayayna ku dhacday arrintu, ayuu sheegay madaxa warbaahinta xafiiska madaxweyne Buhari. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa eedeyn cusub u jeediyey dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in qaabkii Shiinuhu la tacaalay cudurka coronavirus ay caddeyn u tahay in Beijing aysan saameyn doonto wax kaseeto ay awoodo in ay lumiso doorashada madaxweynaha bisha November. Waraysi uu siiyey Reuters ayuu ku sheegay isagoo ku sugan xafiiskiisa Trump inuu eegayo tillaabooyinka kala duwan ee uu China uu ku marmarsiiyoon karo ciqaabaha la xiriira fayraskan. Waxa uuna sheegay inay wax badan oo saameyna ay ku yeelan karto. Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyay in cudurka safmareenka oo dalka Maraykanka ku dilay in ka badan 60,000 oo qofood, islamarkaasna dhaawac xoogan gaarsiiyey dhaqaalaha Maraykanka, kaasi uu wiiqi doono rajadii dib u doorashada Trump. Madaxweynahan jamhuuriga ah waxa uu inta badan lagu eedeeyaa inuusan xilli hore tillaabo qaadin si uu Maraykanka ugu diyaar garoobo la dagaalanka faafitaanka coronavirus, waxaana la sheegay inuu rumaysnaa in Shiinuhu ay ahayd in xilli horeeta uu dunida ogeysiiyo cudurka coronavirus. Mar wax laga weydiiyey inuu Shiinaha ku ciqaabi karo canshuur dheeriya iyo inuusan bixin deymaha ay ku leeyihiin Maraykanka qaarkood, ayuu Trump ku yiri: "Wax badan ayaa samayn karnaa, waxaana eegaynaa waxa dhacay. Shiinaha waxa uu samayn doonaa wax kaseeto ay awoodaan si tartanka la iiga adkaado," ayuu yiri Trump. Waxuu intaasi ku daray in Beijing ay doonayso in musharaxa la loolamaya ee dimuqraadiga Joe Biden uu ku guuleysto doorashada si ugu khafiifiyo cadaadiska Trump ay kala kulmayaan ee dhanka canshuuraha iyo arrimaha kaleete. Eedeynta Trump uu ujeediyey wadanka Shiinaha ayaa ahayd markii ugu horeysay oo eedeyn nuucan oo kaleeta u jeediyey. Dhowr jeer oo horeeta ayuu ku eedeeyey Maraykanku wadanka China inuu indhaha ka qarsaday dhibaatada ka dhalan karta cudurka COVID-19 oo markiisii horeeta ka dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka China. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.